Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo aad nula socotaanba, waxaanu idin leenahay halkani waa telefishinka caalamiga ee Soomaalida Itoobiya ee ESTV, istuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Goorsheegtu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, xilligii adhadahan oo kaleeta aad nooga barateen in aanu hawada idinku soo gudbino guud ahaanba warar wixiina soo gaadhay. Qodobada wararkaanu idiin hayno kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a mas-uuliyiin isugu jiray heer deegaan, heer gobol iyo degmo ayaa soo kormeeray barnaamijka Baabaco ee degmada Dhanaan ee gobolka Shabeelle. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkeena Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, oo kulan la qaatay mas-uuliyiin kala duwan ayaa sheegay in mas-uuliyiinta looga fadhiyo in ay sheegaan waxyaabaha u qorshaysan kadibna fuliyaan. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto oo faahfaahsan ayaanu daawadayaal xilli tabinteennan wareed idinku haynaa. Anigoo Cabdirasaaq Ibraahim Kilaasona, hadduu Eebba idmo, waan idinla socodsiin doonaa. Waa hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Haatanna kusoo dhowaada qodobadii warka oo faahfaahsan. Mas-uuliyiin isugu jiray heer deegaan, heer gobol iyo degmo ayaa soo kormeeray barnaamijka Baabaco ee degmada Dhanaan ee gobolka Shabeelle. Warbixino murtaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray wariye Jilaani Cabdinuur.
Wafdi ballaaran oo ka kooban heer deegaan, heer gobol iyo heer degmo ayaa kormeer indheindheyna ku soo maray dibudejinta baabacada qabalaha Kaali oo ka tirsan degmada Dhanaan ee gobolka Shabeelle. Wafdigan oo uu hogaaminayey wasiirka xafiiska horumarinta waraabka iyo dooxooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay wafdigani u kuurgalayeen siday wax ooga ogaan lahaayeen xaqiiqada dhabtaa ay ku sugan yihiin iyo sida ay uga faa'iidaysteen dadkaasi dibudejinta barnaamijka biyo baada beero cilmi iyo caafimaad. Haddaba mas-uuliyiinta kormeerka ahayd oo la kulantay dadkaasi dibudejinta baabacada qabalaha Kaali waraysina la yeelatay, waana kuwan dadkaasi shacabka ah ee dibudejinta loo sameeyey oo uga warbixiyey siday uga faa'iidaysteen barnaamijkan dibudejinta baabacada ee biyo baad cilmi iyo caafimaad. Hadalladoodina waxaa ka mid ahaa dadkaasi shacabka sida tan.
Maamulka iniga taageerada i siiyey aad waxaan u fikirayaa qabaliha ka soo baxay iyo wixii kaleba inaan macnaha anigu laftaydu aan wax u qaban karo. Dee waxaa yeelay matoor iyo beer iyo dhul iyo xoolo iyo aniga macnaha noloshayda cuntadii intiiba waa lagu wareejiyey. Haddii inta haddaan hele maxaa iga maqan? Marka inaan wax qabsado unbaa macnaha iga maqan bas.
Dunyadii baabihi jirtay, maxaan ku dhaha, diraacdii hadhi jirtay, waxaa loo sameeyey calaf. Dadkiina guryaha loo dhisay, beeraa loo beeray. Beertaas qayb in dunyadii lagu calfiyo, qaybna dadkay nolol ka helaan baa loogu talagalay. Dowladdanadu ay u diyaarisay. Maamulkii ka shaqaynaya dowladda wax u soo dhigtay degmadanaduna iyaguna dee sidii loogu talagalay iyo sidii wax loogu soo dhiibay bay wax u fuliyeen. Guryihii baa la dhisay, biyihii baa la diyaariyey, beertii baa la beeray, dadkii aqalladii baa loo dhisay, saadkii baa la siiyey, gurigii baa loo dhigay.
Geesta kale waxaa si wada jiraan uga warbixiyey kormeerkoodan wasiirka xafiiska horumarinta waraabka iyo dooxooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Suldaan Maxamed Xasan, iyo guddoomiyaha gobolka Shabeelle, mudane Maxamed Cabdi Barre.
Maanta waxaan soo booqannay beerta baabacada ee degmada Dhanaan oo runtii aad iyo aad aan ugu farxnay sida ay loo tabcay iyo sida kanaalada loogu sameeyey, beertiina ay ugu baxday. Aad baan runtii ugu farxnay. Guryihiina waa la dhisay, dadkiina waa la dejiyey. Beertana runtii beer aad iyo aad noo farax gelisay oo Sudan garaaska iyo galeydii bay iskugu jiraan ayaan maanta soo booqannay degmada Dhanaan. Waa barnaamij baabacadan, waa barnaamij runtii aad iyo aad u fiican.
Goobtan aan joogno waxaa weeyaan waa goobta dibdejinta ee qorshaha Baabaca ee degmada Dhanaan ay ka fulinaysay. Waxaad aragtaan oo halka ka muuqda beerihii la beeray ee 20-ka hektar ee Suudaan garaaska ah. Dadkiina waa loo qaybiyey. Iminkana waxay joogtaa stagekii lagu jiriyey ayay taagan tahay, iyadoo hadda loo isticmaali doono seed ahaan Suudaan garaaska, oon ognahay suuq qiimaha uu ka joogo, kiishkii 5000 oo bir jooga. Maantana waxaan rajaynaynaa in laga gooyo ilaa iyo 100 kiish oo Suudaan garaas ah. Marka shaqo fiican baa halkan laga qabtay, aad baan ugu mahadinaynaa maamulka degmada Dhanaan shaqadii ay qabteen. Dadkiina maadaama guryihii dejiyeen, xoolihiina loo iibiyey, calafkii xoolana la beeray, waxaan dhihi karnaa waa qorshihii xukuumadda soo dhaadhicisay oo 100% hirgelay.
Jilaani Cabdinuur, telefishinka caalamiga iyo STV, degmada Dhanaan ee gobolka Shabeelle.
Tababar ku saabsanaa kormeerka iyo dabagalka natiijada ku salaysan oo uu soo diyaariyey xafiiska beeraha iyo horumarinta kheyraadka dabiiciga ah ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka qabsoomay maamulka magaalada Dhagaxbuur. Sida warbixin umuurtaasi ku saabsan uu inoogu soo diray wariyaheena aalaba gobolkaasi Jarar inooga soo warama, wariye Bashiir Cabaas.
Tababarkan uu soo diyaariyey xafiiska horumarinta beeraha iyo kheyraadka dabiiciga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka qabsoomay xarunta gobolka Jarar ee magaalada Dhagaxbuur. Haddaba tababarkan ayaa ku saabsanaa kormeerka iyo dabagalka natiijooyinka ku salaysnaa ayaa ahaa mid faham buuxa laga siinayay xafiiska beeraha, xafiiska xoolaha, iskaashatooyinka iyo weliba sidoo kale hay'adaha bahwadaagta la ah, loona qabtay 25 xubnood. Waxaana ugu horreyntii furitaankii tababarkani daafuray kusimaha guddoomiyaha gobolka Jarar ahna madaxa arrimaha siyaasadda ee gobolkani Jarar, Mudane Aadan Yuusuf Raage.
Tababarkaas oo geedi socodkiisu yahay macnaha geedi socodka qorsheynta iyo dabagalka. Gobolkan Jarar waxaa sambil ahaan ama model ahaan loo soo qaatay in la siiyo maamulka magaalada Dhagaxbuur, xafiiska beeraha, iskaashatooyinka, xafiiska DPP da iyo xafiiska xoolaha. Sidoo kale degmada Dhagaxbuurna waa afartaa xafiiso. Marka muddada 3da cisho ee tababarkan uu socdo waxa weeyaan in aad ka faa'iidaysataan oo kadibna tababarkan la dhaadhiciyo oo lagu saleeyo natiijada weeye.
Sidoo kalena waxayna dhankooda halkaasi ka hadlay kusimaha guddoomiyaha degmada ahna madaxa arrimaha siyaasadda ee degmada Dhagaxbuur, Mudane Axmed Nuur Garaad, iyo weliba sidoo kale Maxamed Cabdiqaadir oo ah khabiir ka socday xafiiska horumarinta beeraha iyo kheyraadka dabiiciga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo kula dardaarmay xubnahan tababarqaatayaasha ay in sidii la rabay ay uga faa'iidaystaan una bedelaan ficil.
Waxaa weeye tababarkan aad gelaysaan marka koowaad inaad ka faa'iidaan ood laabta u furtaan iyo maskaxda isku daya. Waan rajaynayaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan, cid badan oo kale oo bulshada ana aad u faa'iideyn doontaan. Waan rajaynayaa saddexdaa maalmood ee uu soconayana si anshax leh oo aan habsan lahayn oo aan bixbixitaan lahayn oo aan hadal lahayn inaad tababarka u qaadataan.
Tababarkan waxaa soo agaasimay oo soo diyaariyey xafiiska beeraha iyo horumarinta kheyraadka dabiiciga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana loogu talagalay in looga faa'iideeyo, hadduu Ilaahay ku run yahay, xafiiska beeraha iyo xafiisyada bahwadaagta la'a. Tababarkan oo loogu talagalay in wax looga kobciyo garaadka iyo hanaanka qorshe diyaarinta iyo dabagalada, si miro dhal looga dhigo macnaha qorshayaasha iyo istiraatiijiyada ahmiyadeeda xukuumadda federaalka iyo tan deegaankaba u yaala.
Bashiir Cabaas, telefishinka caalamiga iyo STV, magaalada Dhagaxbuur.
Daawadayaal, halka weli warkaasi aad kala socotaani waa ESTV stuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkeena Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, oo kulan la qaatay mas-uuliyiin kala duwan ayaa sheegay in mas-uuliyiinta looga fadhiyo in ay sheegaan waxyaabaha u qorshaysan kadibna fuliyaan. Ibraahim Cabdi Muuse ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta kala duwan ee dalka, waxayna kulankaasi si qoto dheer uga wada hadleen qaabkii loo dardargelin lahaa noocyada kala duwan ee adeeg bixinta bulshada. Waxauna ra'iisul wasaaraha qaranka Doctor Abiy Axmed kulankaasi ku soo bandhigay qodobo muhiim u ah oo lafdhabar u ah adeeg bixinta bulshada iyo weliba hirgelinta horumarka ka hana qaaday guud ahaanba dalka. Sidoo kale waxa uu ra'iisul wasaaruhu sheegay in dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee dalka looga fadhiyo inay meesha ka saaraan waxyaabaha kala duwan ee keena caqabadaha, islamarkaana guntiga u gaabsadaan sidii loo xalin lahaa dhibaatooyinka kala duwan ee dalka ka jira, kadibna la yimaadaan adeeg bixin hufan. Geesta kale waxa uu ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya waa Doctor Abiy Axmed hoosta ka xariiqay in mas-uuliyiinta dhammaantoodba looga fadhiyo inay fuliyaan qodobadan soo socda. Kow, in mas-uuliyiintu noqdaan dad weji furan oo dhaqan iyo dabeecad wanaagsan dadka kula dhaqma, islamarkaana mar kasta la heli karo, bulshadana u fudeediya adeegyada ay u baahan yihiin. Laba, in xaalad kasta oo murugsan si fudud loo xaliyo iyadoo oon laga dhigaynin wax culus, islamarkaana loo fahmay inay xaaladaasi tahay mid la mida marxaladaha kale sida caadiga loo qabto. Saddex, in nidaamka fulineed laga dhiga mid deg deg ah oo aad u fudud, si aynan howluhu isku wada gaadhin oo aynan waxyaabaha yaryar ee la fudaysanayaa berri u noqonin dhibaato weyn oo wax badan saamaysa. Afar, in shaqo kasta oo la qabanayo waxqabadkeedu uu mas-uulku ka dhex muuqdo, islamarkaana hadalka bulshada loo dhaganuglaado oo aan haba yaraatee shayna la fudaydsan, maadaama waxyaabaha yaryar ee la fudaydsanaya marka ay isbiirsadaan ee ay weliba wakhti qaataan keenaan dhibaatooyin culculus oo wax ka qabashadoodu adag tahay. Shan, in ahmiyad gaara la siiyo ilaalinta wakhtiga, maadaama uu wakhtigu dahabka ka qaalisan yahay oo loo baahan yahay in sidiisa looga faa'iidaysto, loona joojiyo shirarka muhiimka aan ahayn ee wakhtiga luminaya, oo uu shirka la qabanayaa noqdo mid laga maarmaan ah oo weliba midhodhal ah. Lix, wax kastoo aynu fulintiisa ku fikirayno waa inaynu sheegno, waxa aynu sheegnaana waa inaynu fulinno. Sidaa darteed waa inaynu fiiro gaara siino hadalka afkeenna ka soo baxaya, maadaama hadda kadib qofka mas-uulkaa lagu qiimayn doono waxyaabihii uu sheegay inuu fuliyey iyo in kale, islamarkaana bulshadu kula xisaabtami doonto wixii uu sheegay hirgelintiisa. Toddoba, in laga taxadiro fulinta mashaariicaha kala duwan ee la fulinayo. Tusaale ahaan, haddii jid la samaynayo oo jidkaasi lacagta lagu samaynayo la doronsiiye shirkadaha qandaraaska qaadanaya inay 1 milyan ku dhammaystiraan ama ay 10 milyan ku dhammaystiraan, dadku waxa ay dooranayaan lacagta halka milyan ah, maxaa yeelay waxa ay rabaan inay si fudud ugu gabagabeeyaan samaynta jidka oo lacagta marka dambe lagu dayactirayaana ay 10 milyan ka badato. Sidaa darteed waa in marka horeba lacagta 10 milyan laga dhigo oo wax tayala la sameeyo, maadaama aan loo baahnayn mahmaahda tidhaahda "qawda maqashii waxbana ha u qaban". Haddaba ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya waa Doctor Abiy Axmede ayaa ugu dambayntii sheegay in xilka laga qaadi doono, aan weliba mas-uuliyad dambe loo dhiiban doonin mas-uulka ku dhaqmi waayo qodobada aan kor ku soo sheegnay, islamarkaana qorshihiisa sidii loogu talagalay u fulin waaya. Waa sida uu hadalka u dhigay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya waa Doctor Abiy Axmede.
Guud ahaanba daawadayaal, waxaa intaasi nagaga dhan warar wixiina soo gaadhay oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee Soomaalida Itoobiya ee ESTV, stuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Anigu Cabdirasaaq Ibraahim Kilaaso ayaa daawadayaal idiin waramayay, aniyo akhyaartii kale ee sida heerka sare ah igala qayb qaadatay xilli tabinteennan wareedba. Idinkoo u diyaar garoobaya qeybaha kale oo TV-gu idinku talagalay, waxaanu idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.